Reerkii dhammaa ee Warsangeli caawa halka na hor fadhiyo waxay noo tahay guul, guul bay noo tahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Ceergaabo ku qaabilay madaxda dhaqanka beelweynta Warsangeli oo 8-dii casho uga dambeeyey shirka mideeya uga socday magaaladaasi. Kulankanuu madaxweynuhu ku qaabilay beeshan waxaa goobjoog ka ahaa shirgudoonka labada gole baarlamaan, xubno ka mida golahiisa wasiirada, maamulka degmada Ceergaabo, kan gobolka Sanaag iyo madaxda dhaqanka beelweynta Warsangeli. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed iyo xubnihii abaabulayay shirkan mideeya ee magaalada Ceergaabo uga socday beelweynta Warsangeli.
Madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagalana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhoweynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baanana ugu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa waannu madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo booqashada iyo salaanta uu guud ahaan gobolka ku soo gaadhay, gaar ahaanna shirweynahan Warsangeli uu ku soo salaamay oo ku soo gaadhay isaga iyo wafdigiisuba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne, waa idin soo dhoweynaynaa fursaddaas aad guud ahaan gobolka u samaysay, gaar ahaanna beesha Warsangeli aad siisay iyo shirweynahan guud ahaan runtii.
Mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hoggaaminaysid, aad iyo aad baanu caawa ugu faraxsannahay wafdiga intaa leeg oo majoor oo ah madaxdii Somaliland caawa beesha Warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaaddo. Aad iyo aad baanu marka hore ugu faraxsannahay, waana fursad qaali ah, waayo beeshii Warsangeli baa haakan caawa ku dhan. Sidaa daraaddeed in dowladdii Somaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo caawa halka noogu yimaadaan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Intaasi kadib waxaa halkani ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, shirgudoonka labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada.
Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay caawa shirkan aan halkan isugu nimi, wafdigan saaka halkan yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa waxay u timi guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxay u timi shirka oo aynu ka warhaynay golaha wasiirada ee xukuumaddana ay cidi ka joogtay, Wasiir Axmed iyo Wasiir Mustafe, in arrimihiisii uu ku soo gebagaboobay. Marka ugu horreysa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh iyo sida haybadda iyo sharafta leh ee dhammaan degaamada laysaga yimi ee beesha Warsangeli isugu timi na ay uu ugu soo dhammaaday. Caawa intaynu halkan isugu nimi waxa weeye in idinkuna wafdigaa soo dhoweysaan, annaguna aanu idin salaanno.
Mudane madaxweyne, 18-kii Mey intii ka dambaysay beesha tani waxay u fadhiday qabanqaabadii shirka iyo shirkii oo u furmay 1-da bisha tan. Shirku wuxuu noogu furmay jawi aad u wanaagsan oo u deggan, wuxuuna noogu soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan oo u deggan.
Sharaf bay ii tahay runtii caawa inaan ka soo qayb galo shirkan iyo shirarka kale ee ka dambayn doona ee ay dowladda Somaliland madaxdeedii oo madaxweynuhu hogaaminaya reebeelaha gobolka Sanaag oo ay foolaad u tahay oo maanta qolada loo socday beesha Warsangeliya halkan fadhida ay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa runtii farxad kale ii ah in beesha oo aan odayaasheedii dowladda ku jiray ka mid ahay ay maanta taladeedana urursato, halkanna ay isugu timaaddo, iyadana marti loogu yahay maanta magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Waynu dee jilbahaynu isdhigi doonnaa, waa wada hadli doonnaa. Aniguna berri subax laga bilaaba xaggaasaan ka soo jeedaa haddii lahayn waynu markaa hawshuna si wacan bay noogu socon doontaa.
Haddii ama caawa tidhaaheen war waanu ku yaryaraynee, dowladihii hoosena waa samaynayaa, waa samaysanaynaa, golayaashiina waa dhisaynaa, Qaranka si buuxdaan uga soo mid noqonaynaa. Aad iyo aad bay farxadii gelinaysa.
Gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Beeshan waxyaalaha loo soo culaysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay, isagoo halgan ugu jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin. Laba, beeshii Warsangeli markii gobonnimada la doonayey ee isticmaalku inuu taga la doonayeyna, ciddii loo diray waftigii boqoradda ka socday ee Cadan lagula kulmay, salaadiintii la tegey iyo waxgaradkii la socdayna, hadalkii Somaliland xorriyaddaanu doonaynaa oo waxaasaanu yeelaynaa oo dalkaygaa maqan, ciddii loo dhiibay ee Ingiriis oo xorri baanu kaa doonaynaa Cadan bilowgeedii loogu dhiibayna dee Warsangeli ba haydona Suldaan Maxamed Cali Shirow. Markii xorriyadda la qaadanayay, habeenkii markii calanka la saarayay kala bedelayeyna, suldaankii qurahaayee Cigaal iyo qolada markii jiray suldaanuhu soo kaclayna la joogay in calanka la saaro oo kale la bedelo. Dee Cabdisalaam oo markaa prince uu ahaayo oo walaalkii suldaan uu soo egmadayoo Suldaan Cabdisalaam baa habeenkaana joogay markii dee calanka la saaray hoos taagnaa wax ka saaray. Qodobka la isku hayaa waxa weeye waar lixdankiina inagoo laba dowladoona soo nimid way naga duntay, nin waliba halkiisii dowladdiisa ka soo dhigo, inagoo 26kii siman aynu wada hadalno oo laba dowladood walaaltinimadu caynkaas jirta wax noogu dhismayaan, laakiin adoo ay dafirsanba dee ma noqonayso. Waana nagu dhammayn maalintaana Burco oo Sheekh Axmed iyo salaadiin badan baa dee joogta oo maalintuu noo maahmahay Sheekh Axmed. Marka intaas waxay iga ahayd wargelin sababahaan u soo culaysanay halkan eenu u doonayna inaan kaalintiinii hadday Somaliland tahay iyo hadday mustaqbal tahayba aad ka talisaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.